Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan. Ramadaan kariim. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marino. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa abaalmarino qaaliya guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay tartankii Qur-aanka Kariimka. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa shaaciyey qaadhaan lacageedu shirkad laga leeyay dalka Imaaraadka Carabta ay ugu deeqday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo warfaafinta Somaliland ayaa ka qayb galay kulan dhex maray culimaa udiinka iyo suxufiyiinta Somaliland, kaasoo ka qabsoomay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Intaasi daawadayaal waa warkii oo kooban. Imikiyo haatana waxaa u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa abaalmarino qaaliya guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay tartankii Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay ardayda kaalmaha sare ka galay ee ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, tartankaas oo sanadkii shanaad oo xidhiidha ka qabsoomaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ugu talagalay koruqaadista barashada diinta Islaamka iyo dhiirigelinta dhallinyarada xambaarsan xifdiga kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Masjidka qasriga madaxtooyada Somaliland ku yaala ayaa lagu qabtay munaasabado abaalmarino kala duwan oo qaaliya lagu guddoonsiinayey dhallinyaradan kaalmaha sare ka galay tartanka madaxweynaha Somaliland ee Qur-aanka Kariimka ah. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u mahad celiyey culimo awdiinta, macallimiinta iyo waalidiinta da'yartan ku soo tabcay, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna dul istaagay qiimaha ay adduun iyo aakhiraba leedahay cisaynta iyo koruqaadista kitaabka Alleh, iyo sida ay xukuumaddiisu hadh iyo habeenba heegan ugu jirto koruqaadidda iyo horumarinta kitaabka iyo barashada diinta Islaamka.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa marka hore xafladda talinta isugu timid oo dhan. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada ku guulisay tartankii Qur-aanka Kariimka ah. Aad baan ugu hambalyeynayaa culimmadii ka shaqaysay iyo intii ka shaqaysay oo dhan. Ilaahna waxaan ka baryayaa inuu meel waasayna mariyo. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa madaxweynaha uga marakacay sida uu u ciseeyey una dhiirigeliyo Qur-aanka Kariimka ah iyo da'yarta xifdisan.
Anigu nin weyn baan weli dowlad magaca Soomaaliyeed soo marta iyo mid Somaliland soo marta oo tartan Qur'aan qabatay anigu ma garanayo. Intaana Qur'aan baan kusoo jiray. Wuxuu noqday madaxweynahan madaxweynihii koowaad ee tartan Qur'aan qabta. Tartanna waanu qaban jirnay, laakiin hay-adaha iyo ganacsatada qaban jirtay. Tartankan madaxweynahana qabtay. Waxaase runtii muhiima, waxaan jeclaan lahaa murashaxiinta inay joogaan caawa hal xidhaalo bidhac. Wuxuu sanadkii ku khatimay oo uu ku sii gebagabeeyey gaadhigii oo halkaa taagan oo imanka aynu soo aragnay inankii la guddoonsiiyey, in la yidhi labadii arday ee u sarreeyeyna cumradaynu goynaynaayo ha soo cibaadaystaanoo ha soo nimcaystaan. Waa taariikh u bilatay ardayda iyo dhallinyarta waxbaratay ahlu Qur'aanka. Ilaahay markaynu sidaa u cisayno kitaabkiisa isaguna ina cisaynaya.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo diintii uqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa madasha ka jeediyey hadallo iskugu jira bogaadin iyo dardaaran.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mas-uul ka yahay ilaalinta iyo dhismaha diinta, dhiirigelinta da'yarta Qur-aanka barata. Isagoo oo xilkaa gudanaya ayuu sameeyey qorshahan inuu tartankan bilaabo, inuu idaacad Qur-aanka Kariimka u gaara sameeyo, inuu barnaamijyo fara badan sameeyo, inuu masaajidda dhiso. Ugu horreyn waxaanu hambalyeynaynaa Dhammaan dhallinyaradii ka kala timi gobollada ee tartankii Qur'aanka Kariimka ka qayb gashay, si gaar ah waxaanu u bogaadinaynaa ardadii kaalmaha sare galay, waxaanu bogaadinaynaa waalidkii ku tabcay. Sidoo kale waxaanu hambalyaynaynaa guddigii imtixaanada, culimadaadii imtixaanka qaaday tartanka Qur'aanka Kariimka iyo culimadii hawshaa isku dibariday. Dhammaantoodba waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadkoodana arrimahaas ha ku biiriyo. Waxaanu leenahay dhallinyaradaa guulaysatay waxaanu ku dardaaraynaa inay halkaa ka sii wadaan gacanku haynta Qur'aanka iyo barashada diinta. Dhammaantiin waxaanu idinku dardaarmaynaa in aad diinta ilaalisaan oo ku dhaqantaan, inaad dadka intayada kalena nooga faa'iidaysaan. Waxaanu iyadana hoosta ka xariiqaynaa oo idinku waaninaynaa inaydaan qaadan afkaaraha xag jirka ah ee sida qaldan diinta loo turjumo.
Khayrkan waxaa guranaya, waan u malaynayaa, madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada. Maanta waad aragtaan dee masaajidkano kii Madiinada waxba kama dhaco, soo garanaysa yani quruxda iyo siduu inoo deeqay iyo sharafta iyo sidaynu ugu jirnay. Waa meel wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aadna horta waan ugu faraxsanayna Burco wanka gashay, ma fahanteen? Ilaahayna waxaan ka baryayaa shuban biyoodka aan maalintii dhawaad u gurmanaynay inuu dalkeenna oo dhan Ilaahay ka qaado. Idaacadda Qur-aanka iyo wasaaradda warfaafintu, iyadoo la shaqaynaysa culummada iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaa naga go-an inaanu diinta kor u qaadno, inaanu sii kordhino barnaamijyadeeda, inaanu nidaamyadeeda, hadday radioga tahay, hadday TV-ga iyo hadday ta Qur-aankaaba tahay. Sababtaanu u gelin, inaanu lacagta uga bixinay, inaanu Yurub gelino, waxa weeye dadkeena qurbaha jooga inay dhegaystaan Qur-aanka hadhiya habeen. Waxaan leeyahay nimcooyinka Ilaahay baynu ku jirnaa, Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Mudane madaxweyne, waxaa runtii aada mudan tahay in lagu mahadnaqo. Waxaan markhaati ka nahay intii aad xilka haysay arrimaha diinta wax fara badan baa u kordhay, waxaana ugu muhiimsan uguna weyn kitaabka Ilah kor loo qaado. Mudane madaxweyne, farxad bay tahay dhammaan noo tahay, anigu waan ku faraxsannahay runtii inaynu kala qayb galno ardaydan iyo dhallinyaradan da'yarta ah ee maanta kitaabka Ilaahay intay xambaareen cod wanaagsan oo codkii malaa'igtoo kaleana ay ku akhriyayaan oo ummadda oo dhan ay u dhigaraaracinayso, adiguna aada noqotay mid ku dhiirigeliya inay inta dambena ku dayato. Waxaa madaxweyne ku xusi lahaa tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo isna dhacay bisha 5teedii bilaabmay. Waxaanu Hargeysa ka dirnay saddex arday oo tartankan inooga qayb gala oo magaca Somaliland huban oo baasboorka Somaliland ku tegay Jabuuti. In saddexdii arday kaalmaha 30-ka iyo 20-ka iyo 10-ka jis ku tartamayey, inankii 20-ka jis ku tartamayey gobolka oo dhan number one noqday, walilahi alxamd. Waa Geeska Afrika, waa tartanka, waa tartan Geeska Afrika ah weeye. Ardaydii aan u dirnay 30-ka iyo 10-kuna ay kaalinta afraad galeen. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu adiga cumrigaaga uu ku barakeeyo, bir Rabadaan beersoona Ilaahay subxana wa tacala sharaf iyo karaamo kuu ziyaadiyo, cimriga inta ku hadhay cidna waari maysay, sharaf iyo karaamo Ilahay kugu daayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kaalinta koowaad ardaygii galay oo magaciisa layidhaah Cabdixamiid Mustafe Aadan oo ka socda gobolka Togdheer guddoonsiiyey gaadhi Nooha ah iyo $2,500 oo cimro ah, halka ardayga kaalinta labaad galay ee Shaafici Jaamac Jibriil oo ka socday gobolka Maroodijeex madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gacanta ka saaray $2,500 oo cimro ah. Maxamuud Axmed Cali oo ka socday gobolka Togdheer ayaa ku guulaystay kaalinta saddexaad ee tartankan, waxaanu madashaa ka qaatay qadar lacageed oo dhan $1,000. Cabdilaahi Ismaaciil Jaamac oo ka socday gobolka Sanaag ayaa kaalinta afraad galay oo ku guulaystay $700 iyo abaalmarino kale oo qaali ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa madaxtooyada dalkiisa waxa uu ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ku jooga dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulankoodan oo ay ku wehelinayeen wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Xasan Cali, halka dhinaca kale ee Jamhuuriyadda Jabuutina ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha Maxamed Axmed Cawaale iyo ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mudane Maxamed Cabdilaahi.
Ayaa kulankoodan waxa ay kaga wada hadleen xidhiirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac, siba arrimaha amniga iyo dhaqaalaha. Waxaana uu kolkii uu soo dhammaaday ee kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo faahfaahin siiyey warbaahinta uu tibaaxay in kulankani salka ku hayay sii xoojinta iskaashiga iyo xidhiirka walaalnimo ee labada ummadood, oo runtii buu yidhi ah kuwo dano badani ka dhexeeyaan, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici intaasi ku laray in ay u bandhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti duruufihii adkaa ee abaaraha soo maray dalka iyo dhibaatada xanuunada ka dambeeyey ee raadadkii abaarahaasi ka tageen. Sidaasi awgeedna Jamhuuriyadda Jabuuti oo horeba door shariifa uga qaadatay gurmadkii abaaraha, haatanna ay ka filayaan inay gacan ka siiso dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatooyinkaasi iyo duruufahaasi soo food saaray.
Dee dana badan baa naga dhexeeya, saad la socotiin, dad walaala nahay, dad jaaraan nahay. Marka waxaan ka wada hadlaynay kolley howlo badan oo naga dhexeeyo, sida xagga arrimaha amniga, dhaqaalaha, dadka, si maaragtay labada dal ay isku soo dhawaashahooda iyo howlaha badan naga dhexeeya ayaan ka wada hadlayn. Runtii aad aad iyo madaxweyne aad baan ugu mahadnaqaya, si wanaagsan uu soo dhaweeyey. Abaar adag baan heshay sanadkii imka aan ku jirno ilaa sanadkii hore laba jeerba Jabuuti gacan bay ka geysatay. Abaartii hore galbeedka ee sanadkii hore 2016-ka horaantiisii iyo tii dambe ee bariga u badnayd ee sanadkan sanadkii dhaafay dabayaaqadiisii. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti, wuuna naga gacan qabtay. Maantana alxamdulilah meel fiican bay howluhu marayaan. Iminkan saa sheegtay, xoogaa xanuunkaas ayaa jiray oo dalka dilaacay oo inta badan qoyaankii iyo roobka maku daayay, fidistiisu nagu farabaatay. Taa qudheedana waan ka wuxuu naga qaban kara waa diyaar biyana.
Ardaydii ka qayb qaadanaysay tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa ka hor intii aan lagu qaabilin madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo qabtay kulan lagu kala saarayo islamarkaana lagu shaacinayo natiijada, kaasi oo lagu qabtay masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariye Saleebaan Hayblaambad.
Ka hor qaabilaadda madaxweynaha iyo qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa munaasabadda qaybteedii hore lagu qabtay masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qaybgelay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee Somaliland, agaasimaha guud ee shaqada iyo arrimaha bulshada, maareeyaha TV-ga qaranka, guddoomiyaha diiwaanka sakada, guddiga qabanqaabada tartankaasi iyo guddiga garsoorka, culimaaudiin, ardayda tartamayaasha ah iyo kumanaan saa'imiina oo ku sugnaa masjidka Calimataan gudihiisa iyo hareerihiisa si ay u dhegaystaan una daawadaan natiijada go'aamada tartankaasi xifdiga Qur'aanka Kariimka oo muddo 2 maalmood ka socday masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha diiwaanka sakada Somaliland, Sheekh Siciid Maxamed Faarax iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi ayaa ka hadlay muhiimada tartankaasi iyo xasanaadka uu leeyahay, iyagoo waalidiinta ku booriyey in ubadkooda ay ku barbaariyaan barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka. Maarayaha TV-ga qaranka Somaliland, Khadar Maxamed Cakule, ayaa xusay islamarkaana iftiimiyey nabadgelyada ay Somaliland ku naaloonayso inay saamaxday in buqacaddan barakaysa ay isku yimaadaan kumanaanka saa'imiina ee ka soo qaybga tartanka xifdiga Qur'aanka Kariimka.
Arrinka ugu weynaa aniga maskaxdayda iyo qalbigaygaba ruxaya waa xasiloonnida iyo nabadgelyada Ilaahay ina siiyey. Maanta haddaad telefishinada eegtaan oo warbaahinta dhegaysataan, meel awood sheegata iyo meel itaal yarba ama fartaa wadna lagu hayaa ama dagaalaa ka socda ama qaraxyaa ka dhacaya ama wax la mid ah. Laakiin alxamdulilah, bogcadda Somaliland wainnagaa halkan intaynu sidaa quruxda badan isugu wada nimid, dabadeetana tartanka kadibna haddana madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland tegayna, madaxweynuhuna qaabilayo, gaar ahaan dhallinyarada quruxda badan ee qowlka Ilaahay xafidsan.
Geesta kale, waxa uu maarayaha TV-ga qaranka uu tilmaamay in tartamada la qabto ee kale ay dhammaantoodba ku aroorayaan adduunyo, balse tartanka xifdiga Qur'aanka Kariimka uu yahay mid if iyo aakhiraba anfacaya qofka muslimka ah.
Markaynu arrinka kale indhaha qalbiga aada u feejignaano, aada u eegno, tartanno badan baa dunida dhacaya. Tartan ciyaareed baa dhacaya, mid kaloo sugaanaa dhacaya, mid kaloo adduunyada ganacsigeedaa dhacaya, mid kaloo tartan muxuu ahaa lacageeda, wax fara badan oo laakiin dhammaantood halkee ku soo ururaya? Dhammaantood miiska adduunyada ku soo ururaya, ka bilaaba miiska adduunyada, ku dhammaada miiska adduunyada.
Agaasimaha idaacadda Qur'aanka Kariimka, Maxamed Cabdilaahi Shabeel, ayaa isna waxa uu ka hadlay kaalinta ay idaacadda Qur'aanka Kariimka ay ka qaadatay koruqaadka kitaabka Ilaahay.
Diintu, walaalayaal, waa anigii maalinta hore idhi, sidaa Sheekh Maxamed ba sheegay, Dhammaanteen way inoo baahan tahay. Waxay u baahan tahay maalka jeebkeenna ku jira, maskaxa madaxeenna ku jirta, muruqeenna iyo awooddeenna, maamulkeenna iyo xilkeenna iyo dhammaan mas-uuliyadda aynu hayno bulshada meel kastoo kaga jirno, diinta way u baahan tahay.
Sheekh Maxamed Aadan Maxamed ayaa ka warramay heerka maanta uu maraya tartankan, isagoo halkaasi ka sheegay in cadaalad ay ku soo xuleen ardaydaas, islamarkaana ay ka makhraati kacayso guddiga garsoorka tartankaasi oo ay ka soo xuleen dhammaanba gobollada dalka oo ay ka kala socdo culimaaudiin ka socda gobollada dalka oo dhan.
Tartankaana weli dowlad tartan qabata, dad ganacsataa iyo hay-ad mooyaane, wakhtigaa may jirin. Dowladda Somaliland ha bilowdo, ardaydii tartamada ku guulaysatay ha loo qabto tartan. Fikradda waxaa hirgeliyey Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, khaasatanna uga wakiila madaxweynaha arrimaha diinta. 5 sano ayuu tartankan aynu maanta u fadhino uu socday. 2013-kii baynu soo bilownay tartankaasna. Cid uga horreysay, wasaarad qabata oo ka horreysay maanaan arag. Dowladihii hore dhalinyaro ku warin weye magaca Soomaali sheeganaysay, dowlad tartan qabateena maanaan arag. Shantaas sano ayaa loo tiriyaa. Wax ka dambeeyey garan maayo, dowladaha ama magaca Soomaali sheegta ma garanayo, laakiinse shantaas sano halkanay ka socotay.
Waxaa kale uu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre oo ka mida guddiga qabanqaaba tartankaasi ayaa ku dheeraaday maraaxdii kala duwanaa ee tartankaasi uu soo maray. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa u duceeyey daayarta ku tartamaysa xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo waalidiintii soo barbaariyey, isagoo geesta kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay kaalinta uu ka qaatay tartamada noocan oo kalea iyo sidii kor loogu qaadi lahaa kitaabka Ilaahay.
Sida ay xaqiiqadu tahay, waxa walaalayaal ka cad halkaa in xukuumadda maanta jirta Somaliland uu hogaaminaya Mudan Axmed Maxamed Siilaanyo in uu runtii kaalmo badan iyo qodobo badan oo wada asaasiya oo runtii culummada isku garab taagay oo markii talada u geeyeen uu ku aqbalay, Ilaahayna waafajiyey isaga subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah oo ugu weyn tartankan aynu qabanayno imanka oo sanadkii shanaad inoo hirgalay inaad dhalinteenna iyo da'yarteenna ay intuba ay, maxaan ku dhahdaa, ay u tartamaan qowlka Ilaahay, jeclaysiiyaanna ardayda kale. Kaalin maha ardayga gale kaalinta koowaadna gaadhi iyo wax lamida la siiyo. Maantana waaba tan aynu soo kordhinay arrimaha aad maqlayseen ay ka mid tahay in cibaadadeennii aynu kor u qaadno oo ah inaynu maxaa cimradii la geeyo.
Intii munaasabadaas socotay waxaa halkaasi kutubta Qur-aanka lagu guddoonsiiyey islamarkaana lagu maamuusay maarayaha TV-ga qaranka Khadar Maxamed Cakule iyo guddoomiyaha diiwaanka sekada Somaliland Sheekh Siciid iyo guddiga garsoorka oo halkaasi lagu guddoonsiiyey. Gebagabadii 18-ka arday ee tartankaasi ka qayb galay, 14 ka mid a waxaa masaajidka Calimataan lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, iyadoo afarta kaalmoodoo hore ardaydii gashayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu qasriga madaxtooyada ku guddoonsiyey abaalmarintii ay mutaysteen.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan dhex maray culimaa udiinka Somaliland iyo saxaafadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka qabsoomay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Axmed Khadar Cali.
Kulanka suxufiyiinta iyo culimada oo ahaa kulankii labaad ee soo qabqaabsa ururka suxufiyiinta Somaliland Solja oo halkudhigiisa "Suxufi hadaf leh", sidii suxufigu soo tabin lahaa warar xaqiiq ah oo runta ku salaysan, bulshana iska horkeenin, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Saxardiid Cadaani, Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo suxufiyiinta Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaanuu sheegay inay sa kaashadeen ururka Albashiir, iyadoo wasaaradda diinta iyo qaaftuna ay bixisay kutubta. Wasaaradda madaxtooyada ayaa ka taageertay abaalmarinaha iyo afurka muddada labada cisho ee uu halkaasi ka socon doono.
Kulankan wuxuu daaran yahay tabinta wararka ama tabinta barnaamijyada togan ama dhinaca wanaagsan. Waxaa iska kaashaday kulankan culimada iyo bahda saxaafadda, gaar ahaana Solja iyo Albashiir, oo runtii sanadkii horena qabtay, sanadkanna waa sanadkii labaad ee kulan caynkan oo kalea runtii ay wada qabtaan. Waxaa runtii naga taageeray oo maanta kulankan noo suurtageliyey madaxtooyada Somaliland.
Gaar ahaan wasiirka wasaaradda madaxtooyada runtii.
Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaanuu sheegay in suxufiyiintu door weyn ka qaateen horumarka dalka, xuquuqda iyo madax banaanida suxufiyiintana la dhowro.
Waxaan uun doonayay inaan bogaadiyo suxufiyiinta wax wanaagsan ay wadaan, inaan ku baraarujino in qiimeyn weyn, dib u qiimeyn lagu sameeyo saxaafadeenna oo khaladaadka yaryada ku jira laga waantoobo, oo gaar ahaan khaladaadku way kala badan yihiin. Qaar baa saameyn ku leh nabadgelyada, qaar baa saameyn ku leh nolosha dad qoysasa, qaar baa saameyn ku leh sharafta dad muxuu ahay Ilaahay sharaf siiyey. Waxyaalahaasoo dhan in loo miidaan dayo oo saxaafadeennu birmageydo yeelato ayaa muhiima, oo tiirarka dhaqanka iyo diintana ay ixtiraamto. Runtii waynu u baahan nahay. Sidaasoo kale iyaduna waxay saxaafaddu u baahan tahay in la ixtiraamo.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxaanuu sheegay oo uu ku dheeraaday anshaxa suxufiga iyo inuu suxufigu wuxuu tabinaya ahaado wax xog leh oo xaqiiqda ku salaysan.
Qofka cudurka kuugu yimaadaa wuxuu qabaa aad qof walba uga sheegi karin, ama looyarkaagu waxa aad difaacaysaa aanad uga warrami karin kayskiisu wuxuu yahay meel walba, ayaa suxufigana laga rabaa inuu dariiq rasmiya u qaado. Waa maxay qodobka ugu horeeyaa suxufiga hadafka wanaagsan yeelanaya? Waa inuu horta dhacdo. Suxufiga wuxuu raadinayaa waa dhacdo, wuxuu raadinayaa meel uu war ka helo. Warkaasna wuxuu jecel yahay inuu noqdo suxufi waliba warka ugu saameynta badan leh maalintaas ama sanadkaas ama long timeba taariikhdaba intuu jiro, maxaan ku rahdaa, caan ka noqda adduunka oo dhanba. Mid baa laga yaabaa inuu Ciraaq ka soo duubo wax adduunyada oo dhan gasha, dabadeedna ay ku filaadaan uunbaa lectureska uu ka jeedinayo arrintaas iyo sida uu samaynayo, ama BBC da. Nin baa laga yaabaa maanta abaaraha Somaliland haysta ama gabadh inay ka soo duubto oo adduunyada oo dhan footagekaas hadday gasho ay caan tahay, ay caan noqon karto. Maxaan ku dhahdaa, qofkaas sida hawshaas ay u gashay ama uu u galay laga wada hadlo. Laakiin waxaa muhiima oo lagama maarmaan oo ay ku salaysan tahay waxa weeye dhacdada uu qofku ka warramayaa inay tahay mid xog leh, xaqiiqna ku salaysan oo aan waxba ka soo noqonayn. In dhacdo walba laba dhinac bay leedahay ama way ka badan tahay, mid walba uu sideeda u sugo xaqiiqada ku jirta iyo waxa maxaan ku dhahdaa ay ku jira, inuu waxa soro dhinac walba oo dhacdo kasta oo jirta haddaanay waran rasmi ahayn, dhacdooyinka sensationalka ee lagu wada hadlay adduunyada oo dhan laga wada hadlay ay noqoto, markaad laba u garsoorayso inaad garsoor rasmi u qaado weliyo aad eegto Maxamed Baashe iyo Maxamuud, mid walba waxa uu leeyahay aad jaaniskiisa seegto oo aad midna aanad midna aanad ku ciirin oo aanad dhinaca saarin ee aad noqoto nin xaq oo maxaan ku dhahdaa u sooreeya.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxay labadoodaba ka dheeraadeen in suxufigu wuxuu tabinayo uu iska hubiyo, wuxuu sheegayna ay noqdaan wax run ah si aanay bulshadu iskaga hor iman. Gebagabadii waxaa halkaasi su-aale lagu weydiiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, isagoo dhammaantoodna ka jawaabay.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil, ayaa shaaciyey qaadhaan lacageed oo shirkad laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay ugu deeqday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu mar kale warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil.
Safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil Cumar, ayaa shaaciyey deeq lacageed oo dhan $130,000 oo shirkadaha ganacsiga ee Imaaraadka Carabta qaarkood ugu deeqeen inay ku taakuleeyaan bulshada reer Somaliland ee xaaladaha abaaraha iyo caafimaad darradu ay soo waajahday deegaano ka mid a.
Xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo waxay ku howlaneed in doora inay u gurmato oo kaalmayso dadkeeda. Annagana xafiisyadayada safaaradaha waxaana lagu soo wargeliyey inaanu gurmadka ka qayb qaadano. Marka maanta alxamdulilah waxaanu halkan jeclay inaanu ka sheegno inaanu xukuumadda ku wareejinayno lacag $130,000 ah. Lacagta 130,000 oo dollarna waxaa ku deeqay 100,000, waxaa ku deeqay shirkadda Fly Dubai, oo 50na ku deeqday gurmadkii abaaraha, gurmadkii guddida 18 May.
50na ku deeqday gurmadkan xaaladda caafimaadka ee ahayd iminka dalka lasoo dirsatay shuban biyoodka ah. Shirkadda Fly Dubai oo ah shirkad imika 2 sano dalka imanaysay. 30,000 ee kale ee dollarna waxaa iyaguna gudbiyey laba shirkadood oo Imaaraati ah oo iyaguna dalka ka shaqeeya. Labadaas shirkadood oo shirkadda Cabdalla Darwiish ee iyagu dhisaya madaarka qeybta jettyga ah oo la yidhahdo Marine Divers, iyo shirkadda kale ee Nail Shamsi oo iyaguna dhisaya runwayga. Marka la isku soo daro lacagta $130,000 waxaanu u gudbin doonaa dowladda oo aanu gudbin doonaa wasiirka maaliyadda. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadaha Imaaraadka. Deeqaha iyo kaalmada Imaaraadku kuma koobnay taasoo qura. Waxaa iminka joogta hay-addii Khalifa Foundation oo gurmadkeedii abaaraha goboladii abaaruhu waxay leeyihiin raashinka u qaybinaysa, raashin ilaa 2500 oo tanana keentay.
Geesta kale, safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Cukuse oo socdaal shaqo ku gaadhay dalka.
Waxaa runtii maanta sharaf weyn oo ah inuu halkan nagu soo booqday wasiirkeena xanaanada xoolaha Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse. Waxaan leenahay wasiir, soo dhawow, kusoo dhawow xafiiska.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Ambasador Baashe Cawil Cumar ku bogaadiyey waxqabadka uu dalkiisa u hirgeliyey intii uu safaaraddan hogaaminayey.
Ambasador Baashe, aada iyo aad baad soo dhaweynta ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloon kaaga mahadnaqayaa dadaalka faraha badan ee xafiiskan ay safaaradani intii ay shaqeynaysay ay dalka kusoo kordhisay. Waa xaqiiqo qof walo Somaliland dariiba uu ogyahay iyo duniduba in kartida aa muujisay xafiiskaaga iyo adigu inuu keenay xidhiidhka Imaaraadka aynu iminka la leenahay oo noqday dowladda aynu isugu dhownahayba. Shaqadii safiir lahaana waad qabatay, waana u qalmaa xafiiskaaga, waana ka bogaadinayaa, maadaama ay tahay inuu safiirku dalkiisa u sahan tago, usoo xodxodo, usoo dhaweeyo dawaa'ilka iyo sharaa'igka iyo dadka maalgashiga sameynaya iyo dowladaha uu markaa agtooda joogo. Intiiba waa la arkay oo xidhiidhku wuxuu noqday xidhiidh la taaban karay. Maanta tan abaarahana aad baad ugu mahadsan tahay.
Gudoomiyaha diiwaanka sikada Somaliland Sheekh Siciid Maxamed Faarax ayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku bogaadiyey sida uu u dhiirigeliyo Qur-aanka Kariimka.
Guddoomiyaha diiwaanka sekada Somaliland Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland ku bogaadiyey dadaalka uu ku bixiyo kobcinta waxbarashada diinta Islaamka iyo dhiirigelinta da'yarta xafidsan Qur-aanka Kariimka ah. Hadalkan oo Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire uu ka jeediyey khudbaddii salaada Jimce masaajidka Cumar Cismaan oo ku yaalla degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa.
Madaxweynuhu qofkii ugu horreeyey baabuur buu siiyey. Sanadkan wuxuu ugu daray cimro inuu geeyo qofka hore ka hore kii laba kaalinta labaad kii galay iyo jawaa'is kale oo aad iyo aad u fara badan. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo lagu mahadinayo, jazaahu Allahu khayran. Waa arrin uu jideeyey. Dadku had iyo jeer dhalacaynta unbay ka hadlaan ama ay dhegaystaan, laakiin wixii wanaagsan ee qofku qabto yani waxaa fiican in la xuso. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Wixii ka dhibaatay jirtana in qofka dariiqeedii iyo waddadeedii loo maro, oo munaasaxat walaat alamr waa arrin muhiima weeyaan, laakiin waddadeedii iyo dariiqeedii loogu talagalay loo maro. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, dadka ka farax gelinaysa, waalidiinta soo dadaalay carruurahooda Qur-aanka baray ka farax gelisay, ilmahaasi iyo ama carruurtaasi ay noqdeen dee dad Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii xambaarsan. Dadkiina iyadoo la weyneynaya kitaabka Ilaahay, yani soo dhoweyntii la soo dhoweynayay waa soo dhoweyn kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu soo dhoweynayey. Xaalatoola jawaa'ista la guddoonsiiyey. Waxaynu u mahad celinaynaa Ilahay subxana wa tacala uga baryana in walba ka soo shaqaysay, hadday tahay wasaaradda awqaafta, hadday tahay culammada garsoorka ku jira, hadday tahay masaajidka Cali Mataan iyo inta masaajidka ka mas-uulka ah, dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu u baryaynaa khayr adduunya, khayr aakhiro. Musaabaqadaasina insha Allahu tacala mid sii socota ayay noqon doontaa. Waxaanaynu codsanaynaa insha Allahu tacala, sidii xalayba laga dhawaajiyey, haddii madaxweynahani musaabaqadan uu biloobay oo dee meel kale uu kaga horreysay aanay jirin, inka dambe insha Allahu tacala murashaxiinta soo socda ka Ilaahay subxana wa tacala ku guulaysiiyo Inuu qaaradaba uu sameeyo oo musaabaqatan ka weyn oo Afrika ah in halkan insha Allahu tacala Hargeysa lagu qabto, iyo wax iyo mid musaabaqo kale oo sunnaha Nabiga calayhi salatu wasalaam lagu weyneynayo, in mawaadiic noocaas oo kale ah insha Allahu tacala waa taskiyada u yaalla murashaxa doonaya inuu dalka kan insha Allahu tacala mustaqbalka uu maamulo, inay waajib ku tahay inuu kitaabka Ilaahay subxana wa tacala weyneeyo, culammada iyo dadka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala haysana uu weyneeyo. Waa arrin aad iyo aad xaqiiqatan muhiim u ah.
Ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Gurey ayaa deeq raashin oo dhammaystiran waxa uu gaadhsiiyey 200 oo qoys oo ku nool deegaanka Badweyn oo ka tirsan gobolkaasi Saraar.
Ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa deeq raashin oo dhammaystiran soo gaadhsiiyey 200 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Badweyn ee gobolka Saraar. Deeqdan oo loogu talagalay in lagu gargaaro bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee jiidaha gobollada bari ee Somaliland ku dhaqan. Maxamed Yuusuf Cali Gurey ayaa si ballaadhan uga qayb qaata kaalmooyinka loo fidinayo bulshada reer Somaliland ee xaaladda abaarta ka soo kabanaya. Axmed Sheekh Cabdilqaadir oo ah wakiilka ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo ah ganacsatada deeqdan soo dhiibay ayaa sharaxay ujeeddada deeqdan looga gol leeyahay.
Aanu halkan maanta ku qaybinay 200 oo qoys raashinkood, iyadoo aanu ugu talagalnay in dadka degmadan degan Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ha u saaro Maxamed Yuusuf Cali Gurey taakulaynta uu soo taakuleeyey dadka ay walaalaha yihiin. Waxaan kaloo iyana aan halkan uga mahadnaqayaa maamulka isaguna tuulada Badweyn oo aad noola shaqeeyey, ciidamada nabadgelyada iyo odayada.
Madaxda deegaanka Badweyn, odayaal, waxgarad, haween deegaanka ku dhaqan ayaa u mahad celiyey ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo kaalmada raashinka dhammayska tirana bulshada danyarta ah ee deegaanka ku dhaqan u soo dhiibay.
Waxaan u mahadnaqaynaa Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo inoo soo gudbiyey raashinkan maanta aynu ku fadhinno ee ah 200 oo qoys. Waxaan ugu mahad celinaynaa mar labaad Maxamed Yuusuf Cali Gurey, Ilaahay ha ka jecaysiiyo.
Halkan waxaa maanta adala lagu qaybinayaa oo nin muxsina, Ilaahay khayr ha siiye, ninka la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo degan waddanka UK, uu halkan ku soo gaadhsiiyey dadkan tabaalaysan ee abaarta xoolahoodii ay ka naafaysay 200 oo qoys. Isaga iyo guddida uu soo xil saartay ee soo gaadhsiisay dadkan, dadku iyo tuuladuna ay uga guddoontay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Haddaanu nahay tuulada Badweyn, waxaa nala guddoonsiiyey raashin dhan 200 oo reer, waxaana na soo gaadhsiiyey, waxaana noo soo dhiibay oo deeqdaa noogu soo deeqay Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo jooga UK.
Maxamed Yuusuf Cali Gurey mahad baanu celinaynaa. Maxay ahaydo raashinka uu noo keenay, maxay ahayday isagana Ilaahay ka jisaysiiyo, annagana hanoo calfo.
Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa baaq u dirtay wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u jooga wadamada caalamka iyo guddiga jaaliyaduhu inay dardargeliyaan qaadhaankii kasoo kabashada abaaraha, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Xasan Faarax Qamaam.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo weeliso wakaaladda qurbajooga Somaliland ayaa kulan wada jira ay warbaahinta u qabteen baaq fariin ugu diray wakiilada Somaliland ee dalalka dibadda iyo jaaliyadaha reer Somaliland ee ku nool dalalkaasi, sidii ay wadajir uga qayb qaadan lahaayeen qaadhan ururinta lacagta kasoo kabashada abaaraha Somaliland ee lagu qoray dadka reer Somaliland ee dalalka dibadda oo ka kooban 27. Lacagta lagu qoray dadka reer Somaliland ayaa gaadhaysa $660,000, taasoo la rabo inay soo dhammaystiraan, sida iyagu sheegeen, 26-ka Juun ka hor, sidii ballanta lagu soo saaray uu Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ugu magacaabay guddida kasoo kabashada abaaraha ee qaran.
Annagu haddaan nahay wasaaradda arrimaha dibadda, dabcan waxaanu ka mid nahay guddida kasoo kabashada abaaraha. Baaqii waanu dirnay, shaqadiina si fiican bay dabcan uga socotaa. Dalalkii targetka inoo ahaa oo ahaa 27 dal oo aanu target ka dhiganay in qaadhaanka laga soo ururiyo si lagu taakuleeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobollada Somaliland. Marka Yurub runtii si fiican bay uga socotaa, sida Ingiriiska oo kale, Sweden, Germany, Norway, Denmark, Finland, si wanaagsan bay uga socotaa. Wakiiladii dalalkaasi nuu joogay iyo guddiyadii jaaliyaduhuba si fiican bay wada shaqaynayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay lacagtii loo qoondeeyey kasoo xoran doonto.
America, Canada iyo USA laftoodu runtii dadaal fara badan baa ka socda. Wakiiladeennii iyo guddiyadii jaaliyaduhuna shaqo fiican bay halkaasi ka wadaan. Carabaha iyada lafteedu runtii ma baano, si fiican bay shaqada uga socotaa.
Xasan Axmed Yuusuf, agaasimaha fulinta wakaaladda qurbajooga, ayaa fariin u diray dadka qurbajooga ee reer Somaliland iyo guddiyada dalalkaasi laga sameeyey sidii ay usoo ururi lahaayeen qaraanka lacageed ee lagu qoray, una wada shaqeyna u yeelan lahaayeen safiirada Somaliland ee dalalka ay joogaan iyo dalalka aanay joogin safiiradu, oo isku xilqaamaan guddiyadaasi.
Waxaanu si gaara shirkan jaraa'id u qabanay maanta inaanu ku wacyigelino, mar labaad aanu xasuusino jaaliyadaha Somaliland ee 27-ka wadan inay ku dadaalaan sidii ay usoo xarayn lahaayeen qadarka qaadhaanka ee lagu qaybiyey oo dhan 660,000 27-ka wadan.
Wararka naga soo gaadhaya ah magaalada Burcona waxaa ka mid ah.
Shir jiraadii maanta si wada jira magaalada Burco ugu qabteen gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramax iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Doctor Yuusuf Dareer Cabdi ayaa ka warbixiyey halka ay marayso xaaladda shuban biyoodka guud ahaanba gobolka Togdheer. Waxaana mas-uuliyiintan ay sheegeen in hoosudhac ballaadhan uu ku yimi, iyagoo sidoo kalena fariin adag u diray guud ahaanba dadweynaha ku nool magaalada Burco. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida.
Maanta aanu joogno goobta lagu daweeyo shubanka waxaa yaala tiro ah 83 qof. Insha Allah qaar badan way baxayaan gelinka dambe. Geeridu waa hal qof oo cudurro kala hayeen. Dadkuna marka la eego duruufahooda, kuwa imanaya meeshu way soo koobmeen, oo meeshii ay ka iman jireen dhowrka boqol oo qof, waxay yimid 24-ka saacadood ugu dambeeyay dhowr iyo 50 qof ayaa yimid. Marka waxa weyn xaaladdu way soo wanaagsanaatay, laakiinse dadaalkiina halkiis ku taagan maaha. Dadweynaha waxaa laga dalbanayaa inay nadaafadii ilaaliyaan, dadka cuntada aan daboolin, khaasatan sariibadaha. Dadku waa inaan ka iibsan kuwa duqsigu dul mawlo yahay, aan daboolin cuntadooda, aan ilaalin nadaafadda, ha ka iibsanina, waayo sun baydan ka iibinayaan. Wuxuunbaa ka iibsataan qofkii hagaajiya cuntadiisa. Taa waxaa raacda, maanta waxaanu diyaar garaynaynaa taambuugyo dheeraada oo loogu talagalay dadka shubanka qaba ee aan ahayn shubankan yaalla meeshan Bisha Cas. Dadka shubanka aan qabin ee lasoo celiyo ee la yidhaaho waxaa loo soo dirayaa cusbitaalka, dadkaasuna ha ogaadeen daaweyntoodu inay bilaash tahay iyagana, oo qofkii lasoo dhigo taambuugyaan u diyaar garaynay, qofkii taambuugyada lasoo dhigo wax lacag oo laga qaadaya ma jirto.
Bishaarada weyn ee inoo soo kordhay oo ahayd runtii meelihii reer Burcatabayeenna, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeenadeeda oo soo diyaariyey, oo ah qofkii dadkii lalaa waa la celinaya. Qofku markuu xanuunada noqon waayo meel kale ama caal iyo ay hayaan saxaradiisu dhiig leedahay, lama dhigaynin halkaa, dawin baa la siinayay, guriga ku noqon loodhanay. Iyagiina haddaynu jaanis loo maanta dhakhtarkeena bilaash loogu shaqaynaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa in dadweynuhu ka faa'iidaysta. Waxaan halkan u mahadnaqayaa dhalinyaradan reer Burco oo abaabulay, kuwii Hargeysa inooga yimi, kuwii Buuhoodle inooga yimi iyo magaalada gudaheedaba, iyaga oo ku shaqaynayay lacag la-aan, iyagoo ku shaqaynayay damiirka ay leeyihiin ee qofnimo inuu dadkiisa iyo dadkiisa wax taro.
Gasta kale, gudoomiye Maxamuud Cali Saleebaan Ramax ayaa caddeeyey inaanay haba yaraatee jirin wax kaam qaxoonti oo laga hirgelinayo guud ahaanba gobolka Togdheer. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u sheegayaa inaan IDP laga samaynayo magaalada Burco aanu jirin iyo miyigeeda toona. Hadda Duruqsi baa laii soo sheegayey oo laleeyahay 2000 oo qof baa isugu yimi. Waxba kama jiraan. IDP-yadaynu samayn weynay markii abaarta iyo gaajadu idhahaysay, maanta cidima samaynayso. Yaan laydin waalin. Rag reer magaalabaa hawshaa wada, rag siyaasiyiinabaa wada. Waxa weeyaan cudur baa ku jira gobolka iyo dalka. Waxa weeyaan dadka isu ururayaa ha kala tagaan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Maamulka cisbitaalka caalamiga ee European Hosbital ee magaalada Burco ayaa shaaciyey dhakhaatiir caalami ah oo u dhashay wadanka Ukraine, islamarkaasna ku takhasusay cudurrada ku dhaca dhagaha, sanka iyo cunaha ee loo yaqaano ENT. Dhakhaatiirtano ayay ka warameen mas-uuliyiinta cisbitaalkani takhasuskooda iyo khibradda shaqo ay leeyihiin, iyagoo bulshada Togdheer u iclaamiyey inay maalinta Isniinta ee 12-ka bishan ay keenayaan cisbitaalkooda.
Waxaa imanaya insha Allah laba dhakhtar Labada dhakhtar midna wuxuu kusoo takhasusay ENT la yidhaahdo, Doctor Uria, waa oday weel oo ilaa experience leh, malaa 20 sano ayuu experience leeyahay, waa Ukrainian dhakhtarkaas. Gabadh kalena Ukrainiyaad iyadana oo kusoo takhasustay gynecology oo tahay haweenka, insha Allah way imanayaan. Waxay imanayaan haddii Ilahay ka dhigo 12-ka bisha, maalinta Isniinta haddii Ilahay ka dhigo, ay imanayaan gobolka Togdheer, Burco, haddii Ilaahay ka dhigo. European bay imanayaan, European Clinic Hospital insha Allah ay imanayaan.
Dhakhaatiirtan ayaa adeegyo caafimaad oo hore kasoo fuliyey wadamo dhowra, iyagoo toddobaadyadii ugu dambeeyey inay ka shaqaynayay cisbitaalka IMS ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay dhakhtarka European Hospital ee magaalada Burco hore u joogeen dhakhaatiir ku takhasusay xanuunada neerfaha. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Qodobada kale ee daawada wararkayga idinku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Bulshada xoolo dhaqatada ah ee degan degmada Baaraan ee gobolka Sool ee koonfurta gobolka Sool ayaa mahadnaq ballaaran soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay sheegeen hay-adda NRC oo kaashanaysa dowladda Somaliland ay soo gaadhsiisay lacag ay ugu tala gashay inay nolosha kula tacaalaan. Waa kuwan odayaal iyo haween iyagu ka soo jeeda degmada Baaraan ee degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, oo iyagu xooluhu ay ka dhammaadeen oo hay-addaasi ay dar yeesho.
Haddana waxqabashadoodii dadku ayan aad u ma garanaysaa, waa la hadal hayaa, laakiin waa la ogyahay qofkii wax qabtay wuu muuqda. Waxa weeye 5 neef oo ariya baan haystaa oo aan waxna iiga macayn, waxna aanan ka iibsanayn, shaqana waddanka kama jirto. Marka waxa weeye waxaanu u baahannahay gacan qabasho muddo dheera, ma aha mid muddo ku kooban abaarta iyo waktiga dhacay. Marka haddii aan erey sugaana ku dari lahaana, waxaan odhan lahaa: madaxweynihii riig dhisiya laami dhinac yaalla, haa, Sidaanyo waa dhoolguyo dhibic arooriyaad. Haddaan agoomo badan baa jira halkan, waxaa ka dhacay dagaalo beeleedo aan sharci ahayn, laakiin si qalada u dhacay. Agoomaha yaryar ee sawigu way fara badan yihiin, maatadu way badan tahay, dadka buka iyo dadka ciyaalka haddi lagama sheekayn karo. Marka waxaanu codsanaynaa hay-adaha sharafta leh, madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud, oo ah madaxweynihii ugu waxqabashada wacnaa.
Waddankeenu waa waddan nabadeed wey. Nabaddaas inaynu sii siyaado oo hay-adda aynu macaabil badan wanaagsan ina ka dhexeeya horta loo baahan yahay. Inkastoo hay-addu si wanaagsan noo dhaqaalaysay, odhan mayno wixii aadna siiseen nagu fillaan waah, laakiin waxaanu leenahay wixii aadna siisay hay-aday noo kordhiya. Sida odaygii hore ka soo sheekeeyey, dadka abaar baa riqriqday, dad faradhuxula waa laga yaabaa haddii la baadho inay jiraan. Wax haddeer wax haystaana wax badan ma haystaan, cad iyo caano midna male. Geela haddeer awrka lagu sii daayey baa caanaha baw caana ah ee 12-ka bilood qaadaya. Waxaan marka hay-adda ka codsanaynaa iyo hay-adaha kale nagu soo aadama, waxaan ka codsanaynaa dadka walaayihiina si wanaagsan inaa u taakulaysaan.
Madaxweynaha Somaliland iyo haddii Alla idinkeeda leeyahay iyo ina guddoomiyaha gobolka ina Khayre yaanu gaadhsiinaynaa salaan wanaagsan. Annagoo xoolihii raaci lahayn dhulka ku dhacnay sida maydka xoolaha jiifna ayay noo yimaadeen, waana toosiyeen, waana gacan qabteen, wax wanaagsan bayna siiyeen oo noogu soo dhaqsadeen. Walaalayaal, xoolihii waa naga tageen. Walaalayaal, idinkaa noo dowlada, idinkaa noo nool, idinkaanu idiin mahad celinaynaa. Walaalayaal, gaadiid ma lihin. Walaalayaal, maxay ahayd toy, xoola waa naga tageen. Haddii Alla idinkada leeyahay, waxaanu doonaynaa hasha maanta rintay inta Ilaahay calaf naga siinayo inaydan naga joojin.
Degmada Baareen ayaa iyadu ka mida deegaanada ay xooluhu ay ka dhammaadeen ee ka tirsan gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Xaflad soo dhoweyna oo loo sameeyey wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay degmadaasi Garadag, sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Madar Sanyare.
Munaasabad loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsatay geedka damalka ay ku cankatay degmada Garadag, islamarkaana ay kasoo qayb galeen odayaal, waayeel, waxgarad iyo madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu sii sabootiyey wasiir dowlihii hore wasaaradda duulistii hawada Axmed Nuur Faahiye, islamarkaana lagu soo dhaweynayo wasiir dowlaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasaaradda duulistii hawada Axmed Cali Bayna, iyadoo dhammaanba marsharta kasoo qayb gashay munaasabadan ay wasiir dowlihii hore wasaaradda duulistii hawada Axmed Nuur Faahiye uga mahad celiyeen muddadii xilka hayay waxqabadkii ballaadhnaa uu ka muujiyey Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana Gobolka Sanaag iyo degmada Garadagba, iyagoo wasiira dowlaha cusub Axmed Cali Baynax Ilaahay uga baryey inuu ku asturo xilkan loo magacaabay, islamarkaana tilmaamay inay uga fadhiyaan waxqabad. Ugu horreynna waxaa halka ka hadlay xubno ka mid odayaashii iyo garadka degmada Garadag.
Ku qabanaynaa xaflad, xafladaasoo aanu ku hambalyeynayno wasiirka cusub Axmed Cali Maxamuud Cadaad oo reer Garadaga, aanuna ku sii sagootiyeyno wasiirkii wasiirkaa lagu beddelay oo ahaa Axmed Nuur Faahiye Cali. Deedee xilku ma gaadho Somaliland, taana raalli baanu ka nahay. Waxaan halkan markaa mar labaad salaan iyo hambalyo uga dirayaa Axmed Cali Maxamuud Cadaad, oo marna nin dhallinyaraha ah, marna nin intiisa ka weyn ah. Okay, waxaan is leeyahay magacumo kordhin, laakiin dawladdaa shaqa u diratay, annaga tii horuba noogu roonaa. Okay, inan yar oo fresh oo maskaxdiisu tahay maskax aad iyo aad u furfuran, calooshiisa iyo niyadiisu tahay happy. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xilkaa adeer laguu dhiibay in Ilaahay kuu fududeeyo, in Ilaahay kuu fududeeyo si sharaf leh aad waarimaysida warra kaa hadho. Dardaarankayguna waa ka.
Waxay daaran tahay sagootin aynu sagootiyeyno wasiiru dawlaheennii hore Axmed Nuur Faahiye oo ku suntanaa waxqabad. Aanu ku soo dhowaynaynaa wasiiru dawlaha cusub Axmed Cali Maxamuud Xuseen, isagana waxaanu leenahay soo dhowow. Laba qodobun baan anigu odhanayaa. Qodobka koowaad, xilkaa laguu igmaday waa kuu ducaynayna in Ilaahay kuu fududeeyo. Ilaahay ha kuu fududeeyo baanu leenahay, waa xil weyn.
Tin lagu sii sagootiyayo wasiiru dawlihii hore ee Axmed Nuur Faahiye, laguna soo dhoweynayo wasiiru dawlaha cusub Axmed Nuur Faahiye. Intii uu joogay meesha wax badan buu qabtay wasiiru dawlaha. Wasiiru dawlaha cusub Axmed Cali Maxamuud waxaanu leenahay soo dhowow. Xil baa laguu dhiibay, xilkaa laguu dhiibay waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo.
Xafladani waxa weeyaan sagootin lagu sagootiyayo wasiir dawlihii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada, mudane Axmed Nuur Faahiye, iyo soo dhoweyn lagu soo dhoweynayo wasiiru dawlaha cusub, mudane Axmed Cali Maxamuud. Waxaan soo dhoweynayaa Doctor Axmed Cali Maxamuud, wasiiru dawlaha cusub. Wasiir, waxaan leenahay kusoo dhawow xilka uu ku idmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa midaad gudan karto, waa midaad hanan karto, waa midaad hore u sii wadi karto.
Aad iyo aad baan u sagootiyeynaa, ducana waanu u raacinaynaa. Ninkan cusubina waa nin.
Munaasabadda saaka ka qabsantay geedka nabadda ay ku caankatay degmada Garadag ayaa ahayd mid ay ilyartu isqabatay, islamarkaana lagu sii sabatiyey wasiir dowlihii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Nuur Faahiye, laguna soo dhoweynayay wasiir dowlaha cusub wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Cali Baynax, iyadoo ay kasoo qayb galeen dhammaanba dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag, islamarkaana aanu kala hadhin. Madar Seyre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Halka idin daawadayaal weli warkaa kala socotaana waa telefishanka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyaha iyagaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Markan iyo haatana waxaa kusoo dhawaataan wararkii dibadda.
Waad mahadsan tahay, wariye Aasiya Jaamac Ciise. Waxaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey doorashadii ka dhacday wadanka Ingiriiska, waxaana ku guulaystay inta ugu badan codadkii laga dhiibtay wadankaasi ra-iisul wasaaraha wadankaasi, Mrs Theresa May. Waxaana ay ballan qaaday khudbad ay ka jeedisay wadanka Ingiriiska inay dagaal adag la geli doonto kooxaha argagixisada oo muddooyinkii ugu dambeeyey wadankaasi Ingiriiska ka waday dhaawacyo kala duwan iyo gumaad shacabka wadankaasi ah. Waxaana ay ra-iisul wasaaraha cusub ee wadankaasi Britain ay ballan qaaday in si rasmiya loo soo gabagabayn doono, islamarkaana loo soo afjari doono, xidhiirkana loo jari doono ka bixitaanka Midowda Yurub, oo iyadu markii hore iyada iyo xisbigeedu ay ku dhawaaqeen inay ka baxaan midowgaasi Yurub. Waxaana la filayaa in toddobaadada soo socda si rasmiya loogu dhawaaqo ka bixitaanka Midowda Yurub oo loo kala gurto.
Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaana wadanka Britain iyo Midowda Yurub, ayaa iyagu waxa ay ku tilmaameen in saameynteeda ay yeelan doonto, gaar ahaana dhinacyada amniga, dhaqaalaha. Waxaana lagu soo waramayaa in intii uu wadanka Ingiriisku uu ka baxay Midowda Yurub ay kooxaha argagixisadu ay ku badanayeen, iyadoo toddobaadadii lasoo dhaafay kooxo ay ka bilaabeen wadankaasi gudihiisa arrimo argagixiso. Ciidamada amniga ayaa iyaguna geed gaaban iyo mid dheerba waxay u koreen sidii doorashadu ay uga dhici lahayd wadankaasi Ingiriiska, iyadoo inta badan ay si nabadgelyaa doorashada uga qabsoontay. Haddana waxaa lagu soo waramayaa in meelaha qaar aan sidii loogu talagalay aanay uga dhicin, walow ay xisbiyada mucaaradku inta badan, gaar ahaana xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanku, ay xisbiga talada haya ee ay hogaamiso Mrs Theresa May ay ku tilmaameen in sidii loogu talagalay ee laga doonayay aanay u hogaamin wadankaasi Britain doorashada ka qabsoontay. Mrs Theresa May ayaa looga soo hambeliyey dunida caalamka intooda badan, waxaana hogaamiyaasha soo hambeliyey ay u rajeeyeen inay ku guulaysato kana adkaato kooxaha argagixisada ah. Mrs Theresa May ayaa iyadu waxa ay doonaysaa inay si rasmiya u soo gebagabayso islamarkaana uga dhabayso ballanqaadadii ay hore u qaaday. Waxaa sii xumaanaya oo meel aada u adag maraya xidhiirkii u dhexeeyey wadanka Qatar iyo wadamada Carbeed oo uu hogaaminayo wadanka Sacuudigu, taasoo muddooyinkii u dambeeyey ay u kala dab qaadayeen sidii laysugu soo celin lahaa boqorka wadanka Kuwait iyo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Walow madaxweynaha wadanka Mareykanka Master Donald Trump uu laba jeer ka hadlay khilaafka ka dhex curtay wadanka Qatar iyo wadamada Carbeed, waxaana uu sheegay madaxweynaha wadanka Mareykanku in aanu ku niyad samayn khilaafkaasi soo kala dhex galay wadamada Carbeed iyo Qatar, walow uu wadanka Turkigu hogaamiyahooda Master Erdogan uu sheegay inuu jeclaan lahaa in khilaafka lagu dhameeyo si niyad samiya, islamarkaana halka haatan la kala taagan yahay laysuga soo dhowaado. Boqorka wadanka Kuwait ayaa caasimadaha wadamadaasi Carbeed iyo Qatar waxa uu ku tegay kulamo isdabajooga, kaasoo uu kala dab qaadayay sidii loo dejin lahaa khilaafkaasi ka curtay. Wadanka Qatar ayaa wadamada Carbeed waxa ay ku eedeynayaan inuu dabada ka riixayo islamarkaana uu maalgeliyo kooxaha xagjirka ama argagixisada. Walow ay xukuumadda Qatar si aada u beenisay, haddana waxaa meel adag kala taagan wadamadaasi Carbeed iyo wadanka Qatar, waxaana la filayaa oo dadka ka faalooda wadamadaasi Carbeed siyaasadahoodu aanay garanaynin halka ay ku dambayn doonto. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay tijaabisay dhowr gantaal waa kuwa maraakiibta, waxaana sidaasi sheegay ciidamada milatariga ee Koonfurta Kuuriya. Gantaaladaasi ayaa waxa ahaayeen qaar ku duulayay joog hoose, waxaana ay jarayeen 200 oo kilomitir. Kuuriyada Waqooyi ayaa iyadu waxa ay sanadkan si joogta ay u tijaabinaysay gantaalada ridada dheer. Tijaabooyintaasi ayaa waxa ay dhammaantood ay ahaayeen qaar aan lagu guulaysan intooda badan, hase yeeshee cunaqabataynta ay Qaramada Midoobay saartay ayaa iyagu waxa ay sheegeen inaanay marnaba aanay joojin doonin, walow ay Qaramada Midoobay dhowr jeer ay ugu baaqeen sidii loo joojin lahaa gantaaladaasi. Haddana Kuuriyada Waqooyi ayaa iyadu markasta waxa ay tijaabisaa gantaalada noocyadiisa kala duwan, waxaana si adag u cambeeray ugana soo horjeeday wadamo badan oo uu ka mid yahay Koonfurta Kuuriya. Gantaaladaasi ayaa waxa ay yihiin qaar dhibaatadooda ku keeni kara wadanka Koonfurta Kuuriya. Si kastaba haatee, tijaabadan ugu dambeysay ayaa xadgudub ku ahayn qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ka dhanka Waqooyiga, maadaama qaraaradaasi ay mamnuucayeen oo ay keli ku ahaayeen tijaabooyinka gantaalada ridada dheer, sida lagu sheegay wakaalada wararka ee Kuuriyada Koonfureed. Afhayeen u hadlay milatariga Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa uu sheegay in tijaabadaasi ugu dambeysay ay muujinayso in Waqooyigu ay u badan tahay inuu doonayo inuu muujiyo awoodiisa uu ku bartilmaameedsan karo maraakiibta dagaal ee waaweyn, kadib markii dhoolatus milatari Ay ka qaateen maraakiibta xambaarta diyaaradaha Maraykanka iyo weliba ciidamada Kuuriyada Koonfureed.
Warkii telefishinka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayla kala socoteen stuudiyahayaga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmi doono warkan lamidana, aniga iyo akhyaartiigala qayb qaatayba waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanta iyo dhammaantii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.